Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, subax wanaagsan, subax caafimaad qabta idin rajeynaya. Idinkoo caafimaad qaba inaad soo kacdeen. Ani alxamdulilah waa soo nabad kacay anigoo caafimaad qaba, alxamdulilah shukrillah. Markaa soo nabad kacay saa xalay qur-aanka ku seexanaya, maasha Allah, ilaa saaki noo daarnay. Saaki jawiga kuleel iyo roob, Ilaahay wuu noo nimceeyey, alxamdulilah. Ilaahayna maxaa la dhahaa, qaboob raaxa leh Ilaahay noo keeno. Waa kululaani, waa gubanay reer Mombasa haddaan nahay. Keligeyga miyaa, dadka dhan miyaa, ma aqaani. Koley ani hadda kuleel zaaid aa dareemaya. Marka saaka waxaa rabaa inaa kasoo tuuro quraacdeyda, rootiinkeyga subaxdaa rabaa inaa idinla wadaago. Saaki waa ujeediin, jabaatiyaada aa duubi rabaa, aa samey rabaa. Soo raali ka noqda, waa niftuuraya. Soo waa iska ogtihiin maano marxaladda hadda aa ku jiro, waa idinka raali gelinaya. Saaki jabaatiga waxaa ku darsaday cusbo iyo sokor. Jabaati anaa idinka dhisaya, ma fahanteen? Jabaati muxuu ahaa horta? Wuxuu dhihi jiray wiil TikTok jooga, wuxuu dhihi jiray waa lagaa gubaa miyaa ma og, waa lagaa dhisaa miyaa ma og, waa lagaa daaweynaa, saasay ahayd. Marka jabaati waa lagaa daaweynaa hadaa saa u samaysatid, waa hubaal ilmahaagaa siisan kartaa, qof weyn, qof waayeel, ilka la-aan hadduu kuu joogo, qof walbaa cuni kara. Jileec, soft, asdhan kaale iska arag. Soo gabdho badan ay dhihi jireen, "Abaayo, saa u khastid noo soo geli." Soo ani waa kanay, saan le u khasaa. Waxaa ku daray cusbo iyo sokor iyo waxyar oo saliid ah, laakiin aniga hadda maanta waxaa isticmaalayaa subag ama butter maa la lahaa aa isticmaalaya iyo saliida waxyar isku daray. Waxaa rabaa dhadhan qurux badan, caraf yar oo ku siinaa, kaale iska arag. Soo saaki taasi iga heysay. Waa kana hadda si fiican aa usoo qasay, waxyaraa meel dhigaa, kadibna waa soo kuuskuusay. Maasha Allah, waa soo cararay, roobaa da-ay, waa soo orday, balkoonka soo istaagay, daaqada aa soo istaagay. Waa kaas, maasha Allah, jawiga dhan roob. Laakiin xaafadan waxaa kala yaabay 24 hours gaariyaa saas u soconaa. Hadda 12-ka iyo bar ada hal sacay ku dhownahay waayo kawaramo yaa isdhahayo. Marka waa kaas, roobkana Ilaahay noogu nimceeyay, alxamdulilah. Burkeyga waa soo fidsaday, waa soo lalaabay. Qof walbaa yaqaana taas muhiimada khasitaanka, hadduu kaa saxan yahay inta kaleetana way kuu qurux badnaanayaan. Marka maasha Allah, intii jabaatiga waxyar meel iska dhigay 5 minute, 10 minute intuu shaaha iga karaayo, shaahayga dabka soo saartay. Saaki waxaa dareemaya, maasha Allah, waa jeclahay markaa routine saana u sameynayo. Heelkeygaa soo qaatay, dhageero, qarfo, shaah haddoo marba ahayn shaah kaaliska arag eh oo heelkiisa caraftiisa wixiisa watin oo wadanin, kaas shaaha ha dhihin, ma fahmino. Marka waa kaas, hadda waa tumanayaa waxayga, heelkii wixii rabaa si fiican inaan u tumo, maadaama aa kaamirada gacanta aa ku haysto. Waa stop gareeyay. Markaa soo tuntay waxayga, shaahayga kusoo darsaday. Maasha Allah, family badanaan nahay. Jalmadan weyn maxaa waaye maba dheheysiin, waa idin ogahay. Marka asxaabteeda, saaki waxaa ku dhahay ani Mombaasa waxaa ku jeclahay waxay tahay, bee idinma sheegaya inaa Soomaali joogtid camal waaye. Subaxdii iska soo kicay 12-ka, laakiin Nairobi weligee subax ma soo kicin, 5 sac, 6 sacaa soo kicay. Haddaa soo kacdidna naafo camal aa noqonaysaa, ku qof jiis eh, sariirtaas kama degi kartid, biyo ma taaban kartid, waxaa samey kartid oo Ilaahay abuurto ma jirto. Alxamdulilah, waa kareysta hadda, waa kana, maasha Allah, birteeda dabka saartay, jabaatigii rabo inaad dubto. Kaale iska arag. Reer Nairobi waa is ogtihiin maano. Ani alxamdulilah waa nastay, Nairobi waa ka nastaa taaganahay. Marka waa kaase, kuleelkana haddana aa ku haystaabo. Kuleelka iyo qabowga waxaa ku noolaa karaa ani meel kuleel ah. Qabowga waxaa ku dhahay dhib, rafaad, maanta dhan biyo ma cabaysid. Maxaa la dhahaa, waxaa ku necbahay, maxaa la dhahaa, Nairobi biyo badan ma cabaysid, maxaa howl ma qabsan kartid, ma qabays xataa ma qabaysan kartid. Ani waxaa ugu necbanaya waxay ahayd showerka iyo korontada markaa aa shido, goormee ku qaban doontaa isdhihi jiray. Marka waxaa sameynaya biyaha kuleysanaa, kaasoo ku qabaysan jira. Waa necbahay, Ilaahay miyii celiyo. Marka waa kana asxaabteeda, jabaatigeyga sidaas waxaa la rabaa jabaati markaad dubaysid inuu sidaas u qurux badnaado. Kan hadda aasaan ku yeelayo waxaa waaye Midka jabaati ka dhamaado warqad nadiif, maasha Allah. Tiishka mugta, tiish walba ma isticmaali kartid, waxaa laga yaabaa inuu kaaga harharo. Saan waxaa u yeelaya waxay tahay, waxaa rabaa meel walba inay ka guduudato ee qurux ii noqoto, jabaati qurux badan oo meel walba oo dhinac cadaan ka ahayn, dhinac wax ka ahayn aan rabaa, insha Allah. Ujeedin sidaan qurux badan oo kusoo baxay. Soo asxaabteeda, waa ogahay gabdho badanaa jecel jabaatiga, because markaa dhahdiin qasitaankiisa soo geliya, ma aqaana, ma gudbisiin, maxaa la dhahaa, ma aragtiin miyaa, ma fahmin. Ana mar walba waxaa sameynayo step by step idinla soo geliyaa, insha Allah. Haddana waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontid. Waa kaase, maanta saaka waa soo dadaal. Waxaa rabaa mar bishaan iyo bisha kaleeto, insha Allah, bisha hadda dhalanayso November iyo bishaan hadda inta ka dhiman, waxaa rabaa inaad dadaalo oo muuqaalada laba laba aa usoo geliyo. Sida maanta yacni waa iska dareemi kartiin maana sida oo viewskayga u fiicnaado oo maxaa la dhahaa wax fiicanna aa uga helo, maadaama ay dhalmadeeda soo dhowdahay. Wax walba iskaga baahan kartaa, waa ogtaa, baby yariis, shopping, waxaas. Bishaan waxaa rabaa, insha Allah, markii Ilaahay sanadkan babygan, waxaa rabaa, insha Allah, Ilaahay nasiibkiisa yacni ha u wanaajiyo. Cunug walba dhalanayna arsaaqadiisa wataa, insha Allah. Ilaahay waxaa ka barya arsaaqada xalaal oo waasaca Ilaahay inoona siiyo. Waxaa rabaa kaale iska arag inaa iska dhigo. Marka idinkan waxaa rabaa inaa igu support gareysiin, aa igu taageertiin, aa ii share gareysiin muuqaalka, like ii saartiin. Intaasaa idinka codsanayaa saaki. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa sida niyadiina jecesha oo kheyr idin ee Ilaahay ha idin siiyo. Subaxdii ducada subaxnimo, maxaa la dhahaa, maasha Allah, way fiican tahay. So anaa idin soo duceeyey, idinkana ii soo duceeya, i dhiirigeliya, muuqaalkan meel fiican ii gaarsiiya. Waa walaashiina Samiir Siman, codsiya idin wadataa, ma fahmin, codsigeeda ma dhammaado, iskaaga dulqaata. Marka waxaa rabaa jabaati kulli inaa soo wada geliyo, marabi inaa igu caajistiina diidaa. Soo waxaa rabaa hadda afartaas xaba idin soo geliyey, ka faa'iideysi wacan. Burka temsi jabaatiga ama bur walbo aas dabka saaraysid, temsi soo usoo fufuuro oo dhexda dhan biseel ugu noqdo. Wixii xanjo camal hadduu isku dhegdhegayo oo dhexda ay ka bislaan, waa la nacayaa, ma fahanteen? Intaasna sida ani aa u aqaanaa idinla wadaagay. Ma idin dhahay waa idinka aqoon badanaa, laakiin sidaa jeclahay ani hadda maanta hadaa arka gabar wax sameynaysa, waxaa jeclahay inaa tijaabiyo. Waa kaas. Marka hadda intaas kulli waa soo wada dhameeyey, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Qof walba wuxuu rabo ku cuni karaa. Ani hadda maanta waxay jeclahay inaan ku cuno shaahayga. Waa kaas. Waxaa strawberryga kaas, maxaa la dhahaa, ma aqaani, jiiska oo kan intaasaa isku cuni rabaa. Adi maxaa jeclaan lahayd oo i daawanaya inaad ku cuntid iyo shaahayga oo bageeska ah? Marka waa kaas, asxaabteeda, kaaliska arag. Halkan anaa iskale, halkaas babygayga iskale. Marka waa kaas, asxaabteeda, aada umahadsantihiin. Waa kana anisaana isku marsaday, aan rabaa inaan isku cuno. Ilaahay ii daaweeye, idinkane inta haysato Allah u siyaadiyo, inta haysan Ilaahay ha siiyo, yaa rab. Marka waa kaas, asxaabteeda, waxaa idinka raali gelinayaa muuqaalkana hadda idin soo gelinayo. Meeshaana ujeedin balkoonkeyga waa ani guriga iska degana, waa guri zamani ah, waa guri iska normal ah, yacni qurux zaaid mala horaa idinkugu sheeg, laakiin alxamdulilah way i asturtay, ma fahanteen? Naag shaqaalo faa'iido malaha. Hadda muuqaalkan waxaa idinku soo duubay inaa ogaatiin hal bilaa naag shaqaalo keensada iska caajisna. Ikraan waa ogtiin, waa iska ilmoolee oo maanta maxaa la dhahaa routine iyo waxaas iyo ay iska duubanaysaa. Ilaahay idinku dhaariyo, sidoo meeshaan noqda fiiriya, wasaqda waa naxayaa ku dhahay. Maanta inaa uur leeyahay xataa waa hilmaamay. Aasida soo qaatay, aashit maa la dhahaa, adikaasaa soo qaatay, meeshii dhanaa ku shubay qaaca, wasaqda dhan see noqoto waa yaabaysaa. Please, hadaa cunto soo cuntay le iska dhaaf, muuqaalka ma daawo karti. Maanta waa kharaacmay, waa isku naxay. Waxaa dhahay meeqa hal bil le waayaa meeshii dhan wada wasaq inay noqotay, balkoonkii wixii dhan. Anina waa ogtihiin, hal mar jikada iyo waxaa u dhexeeya bis, yacni haddaa jikada rabo inaan soo fiiriyo iyo qolka u dhexeeya. Xataa walaahi reer filan iyo waxaas ma ihi, saanaa daacadiga ah. Meeshii sidaana u dhaqay, wixii dhanaa roge. Maanta waa xanaaqayaa ku dhexe.
Marka waa kaasaa u dhaqay oo meelaha dhan u rugay oo u nadiifinaya, saanay kusoo baxeen ugu dambeyn. Inta naag shaqaale waxaa u necbahay waa kana dadaa waxay dhahaan rooga maa lacag iska bixisid, maa naag u wacatid, maxaa baqiilnimadan iska baqiilay? Baqiilnimo ma aha, wasaq lee kuu keenay. Hadda inay wax nadiifis maa u keenay mise inay wasaq ii keento? Wasaq iyo rafaad lee ka qaaday. Marka naagaha iska ilaaliya, haddaa keensanaysin dabagala oo fiiriya oo maxalla qof ha ku deynina, walaahi bilaahi. Marka aada mahadsantiin, insha Allah. Haddana wejiga waxaa rabaa inaa soo marsada, ila socdo. Teeda kaleeto, abaayayaal, gabdho, gabdhahayga, geedkan faa-iidadiis lama soo koobi karo. Wejiga waxtarka uu leeyahay anaa ka dareemay, idinkana waxaa jeclahay inaa ila tijaabisiin. Soo waxaa tijaabiya ama waxaa marsado waa ogtiin, waa idinla share garayaa. Soo hadda geedkan waa geed tabiici, beetroot ama betraaf, fitamiino yar oo guriga ku yaalo ada isticmaalaysa oo ku darsanay, asuu qaboob kuu ah, wejigaa dhac ku siisanay, maadaama Mombaasa kuleel ay tahay, xaalkeeda aa ka warhaysin, dadka kuleelka joogo aada u anfacaa. Soo waa kaas, hadda waa soo marsaday, kaaliska arag, wejiga dhan qaboob macaan. Markaa dhaqdidna sabiibax sabiibax ku noqonaa, ka war doona.